Muuse Biixi oo dadaal ugu jira shirkaas salaadiinta Habar Jecel uga socda magaalada Burco suu u kala geyn lahaa, shirkaasna uga soo bixi lahaa warmurtiyeed lagu adkaynayo, colaadna lagu hurinayo ayuu Muuse Biixi ku dadaalayaa, isagoo qaar salaadiinta lacag usoo diraya shilimaadayana. Wuxuu ku dadaalayaa shirkaa waxgaradka Habar Jecel uga socda magaalada Burco inuu isku bedelo shir colaadeed. Iyo sidoo kale Boqor Buurmadow oo karbaashay jeegaanta uguna baaqay shacabka Somaliland inay kacdoon shacab ay galaan, taana waa isdul taagaya. Odaygii sidoo kale ahaa Deni maxaa ka qabsaday baarlamaanka? Deni maxaa baarlamaanka ka qabsaday? Jibriil iyo Deni maxaa kala qabsaday? Deni oo waxa weeye ku fashilmay baarlamaanka hortiisa markii la diiday in laga hadlo ajenda ku saabsan doorasho dadban iyo mid qof iyo codoba la diiday in laga hadlo, ajendayaal kalena laga hadlo, taana waa isdul taagahayaa. Soo dhawaada. Iyo sidoo kale Somaliland oo mar labaad sharafteedii soo ceshatay, yacni maxay tahay Isaaq oo mar labaad dhalashadooda shikiga galay shaaca ka qaaday, Wasiir Kaahin oo u qabtay 48 saacadood odayaashii sixroolayaasha ahaa iyo abaagadheega Oramada ee ka socday Etoobiya, 48 saacadood ayuu u qabtay. Sidoo kale wuxuu ku amray inay raaligelin ka bixiyaan hadaladii gefka ahaa ee magaalada Hargeysa ay ka sheegeen, ay waxa weeye ku cambaareynayeen nasabka beesha Isaaq, kagana saareen Soomaalinimada. Afartaa qodob buu qubanuhu daaran yahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaa, asxaabtiinana la wadaaga, muuqaalkana kusoo dhawaada. Daawadayaal, saan u ognahay, Habar Jeclo markay kululaatay dagaalkii u dhexeeyey labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, habbeeleed markuu Muuse Biixi u bedelay, Kaahin iyo Muusena ay dagaalka ku fashilmeen, Habar Jeclo xaabaa laga dhigay. Habar Jeclo xaabaa laga dhigay. Waa tii waxa weeye Qorilugud iyo meel kasii Buqdharkayn iyo Yeyle iyo Balle Cumar waa tii lagu shitay Habar Jeclo. Marka hadda markay dharbaaxadu gaadhay ayay isgaratay, waxayna waxgaradkeedu ku baaqeen shir degdega, waxayna isugu tageen magaalada Burco. Oo maxay kaga hadlayaan? Waxay kaga arrinsanayaan colaadan beelaha ee lugaha loo geliyo, yacni lugaha dhiiqa loo geliyo. Maqli jirta Muuse Biixi beesha Habar Jeclo luguhu dhiiq uu geliyey, waayo wax maamulka Somaliland maamul ahaan uu tabar u waayey oo ay kari waayeen, miyay beel yar oo xoola dhaqato masaakiin ay kari kartaa? Wax maamul ama dad dowlad sheeganaya ay wax ka qaban waayeen, miyay beele wax ka qaban kartaa? Beeshaasi marka wuxuu maamulkii SNM uu kari waayey ayaa qoorta loo saaray oo yaa u geliyey? Kaahin iyo Muuse Biixi baa qoorta u geliyey. Laakiin hadda waxay ogaatay beeshu ay garowsatay in aysan xaabo sii ahaan karin, in aysan xaabo sii ahaan karin ayay garowsatay. Oday dhaqameedyadooda kulli waxay isugu tageen, salaadiintii beesha waxay isugu tageen magaalada Burco isugu tageen. Ha isugu tagaane, maxaa ka soo bixi doona shirkaas? Shirkaasi berri iyo beri dambe wuu soconayaa sida igu maqaala, laakiin shirku halkan waxaan uga baaqnay sidoo kalena waxgaradka iyo dadka sida wanaagsan u fikira oo ugu horeeya Jaamac Shabeel, waxaan halkan ka sheegnay in yacni shirkaasi uu ka madax bannaanaado maamulka SNM oo uu noqdo shir warkii ka soo baxaya, ama colaad ha ahaato ama nabad ha ahaatee, war yacni ka soo maaxday maskaxda dhaqanka iyo salaadiinta inuu noqdo. Laakiin durbo wararka waxay tibaaxayaan in Muuse shirkaasi uu faragelin yacni ba'an uu ku hayo oo uu shilimaadayo salaadiintii. Salaadiintii ayuu kala shilimaadaya. Wuxuu u laaluushayaa in ay soo saaraan baaq colaad ugu baaqaya beesha Habar Jeclo Isaaq oo dhan inay Dhulbahantay ama SSC dagaal la galaan. Baaq noocaasa inay soo saaraan oo shirka heshiis noocaas uu ka soo baxo ayuu ku cadaadinaya, iyadoo la isticmaalayo taxpayerski, lacagtii yarayda canshuuraha ee suuqii Waaheen gubtay u baahnaa, lana isticmaalayo lacagtii suuqa Waaheen loo ururiyey ayuu Muuse Biixi salaadiintii buu qaar waxa weye shilimaadaya oo laaluushaya. Oo muxuu u laaluushayaa? Wuxuu ku khasbayaa in shirkaa markuu soo gebagaboobo uu kasoo ay kasoo saaraan salaadiintu baaq loogu baaqayo Isaaq in ay dagaal galaan, dagaal guud inay galaan oo ay Dhulbahanta la galaan. Waa ayaan daro. Xalay halkan waxaan ka sheegnay shirkaasi inuu ka farabadnaado oo uu ka arradnaado faragelin siyaasi, oo dhaqanku ay taladu markay xumaato oo saan oo kale Soomaali ay noqoto oo colaadu meel kasta ay ka qaraxdo, dhaqankaa talada loo celin jiray, dhaqankaa talada lagu caymanaya keeni jiray, dhaqankaa badbaadada keeni jiray. Laakiin hadda waxaa muuqata taladii in aysan dhaqankii beesha Habar Jecel u madax bannaanayn oo uu Kaahin iyo Muuse Biixi saa ugu maran yihiin. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Warhooy, tulkii wuxuu ku noolaanaya ka shaqeeya oo baaqa ragga fayow ee sida muxuu Ugaas Mihigaan oo kale Baaqooda ha la qaato oo colaadan iyo balaayadan la hurinayo ha laga baxo. Colaadan iyo balaayadan la hurinayo ee Muuse iyo Kaahin wadaan, tabar uma haysaan, tayo uma haysaan, ciidankeedii ma haysataan. Dayrta Ilaahay waxa weeye dhulka Ilaahay uu ku mashaqeeyey deegaankeeda nabad ku daaqa. SSC dhaqankeeda saasay idinla rabaan, laakiin idinka ladin kari laaya. Marka dhaqanka waxaan leeyahay, laaluushka iyo siyaasadda Muuse Biixi shirkiina iyo fikirkiina ha ka madax banaanaado. Intaa waxaan uga baxay arrinta dhaqanka. Waxaan u gelayaa Wasiir Kaahin oo ugu baaqay Oromadii xumayd ee jijimaha qabtay ee sixroolayaasha ahayd. 48 saac buu qabtay. Allaa yaciza wiil. Aniga ninka Soomaaliga, anigoo halkan SSC ka taageersan, midnimada Soomaaliya ka taageersan, maanta Muuse Biixi hadduu yidhaahdo wax allaali wixii Etoobiyana ama Oroma oo magaalooyinka Somaliland ku sugan waa la raafaya hadduu dhaho, waa ku farxaya, waana taageeraya, waana taageeraya, aslaaxanna waan ka ammaanaya, sababtoo ah yacni isku dhaca iyo khilaafka yar ee Soomaalida dhex yaalla waxaa igala weyn oo igala khatar badan dhulkii Soomaalida ajnabi u qabsado. Marka inaan ku ammaano ayaan mudnahay baaqaa ka soo baxay Wasiir Kaahin ee uu u qabtay abaagadhayaashii jijimaha qabay, sida muxuu ahaa haweenkii waalwaa sixrooleyda ah. 48 saac buu qabtay, wuu ku mahadsan yahay. Weliba wuxuu ku amray hadalkii ka soo yaray ee ah annagu waxa weye Oromo direed baa nahay, inay raaligelin ka bixiyaan hadal gafa oo u ahaa Somaliland iyo beesha reer Xaaji Isaaq loogu gafay. Allah yaciza, wasiirku halkeeduu dhigay, halkeeda ayuu dhigay. Oromo nama soo gasho, Soomaali baana. Halkan waxaan ka sii daayay xalay ama maanta miyay ahayd, dadkii reer Somaliland oo hadlaya, shacabkii Somaliland oo hadlaya oo waxa weeye kulli ka wada xanaaqay kana wada yani caroodo, ka falceliyey hadalka yaqyaqsiga ah ee ka soo yeeray nimanka jijimaha qaba ee bagadhiila isku sheegay. Maanta waxaan kaloo arkayay qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa oo Hotel Mansuur qabo ugu sameeyey nimankaas sixroolayaasha ah ee xarkaha iyo waxaweye biraha gamcaha ku qaba, kulli waxbay kusoo akhriyeen, isagoo qada sharaf u sameeyey oo qaar caada qaatayaal ah oo kuwii soo dhaweeyey ah ee Oromo raba inay dalka ka galaan, kuwo odayaal isku sheegaya oo Soomaali isku sheegaya oo Hargeysa kusoo dhaweeyey baa jira. Kuwaa iyo ayagaba qada sharaf isagu sameeyeen. Arkay ninkaa qunsulkaana iska qabta ninkaa qunsulka, waayo dowladda Itoobiya haddaysan ogeyn nimankan abaagadhiyada, haddaysan ogeyn, qada sharaf uma sameeyo qunsulkeeda, qada uma sameeyo qunsulka. Hotel Mansuur baa loogu sameeyey maanta magaalada Hargeysa, waan ka warhaynaa. Qorshaha nimankani muxuu yahay? Qorshaha nimankan Oromada loo soo diray waxaa weeye Itoobiya inay isballaadhisay rabtaa, dhulkii Soomaaliyeed bay rabtaa inay qaadato. Qodob kaleoo Soomaalida ama waxa weeye jaanelka dadka ku xidhan ay laga yaabo inaysan maqal baan rabaa inaan u sheego. Itoobiya maanta waxay sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya inay magdhowdi ciidamadii kaga dhammaaday ilaa 2006-dii waagii maxaakiimta iga dagaalamayeen ilaa maanta ciidamada ka dhimanaya dowladda federaalka magteeda inay bixiso. Oo maxay saa u samaynaysaa? Itoobiya waxay rabtaa inay Soomaaliya liqdo, Jabuuti liqdo, Eritrea liqdo. Hadaladii kasoo baxay Abiy Axmed waad maqlayseen. Yacni Abiy Axmed wuxuu rabaa Itoobiya weyn oo wadamada ay ka kooban yihiin inuu sameeyo. Marka inuu hadalkaa keena maxaa sabay in dowladda Itoobiya ay dhahdo magti raggii nagaga dhamaaday, ciidankii nagaga dhamaaday Soomaaliya ayaan u baahannahay? Maxaa keenay? Waxaa keenay Soomaaliya maadaama ay ku biirtay East African Community, bulshada East Africa ay ku biirtay, waxay rabeen inay iyagu kusoo biirto. Marka arrintaas ayay ka xumaadeen, wayna carqaladeeyeen. Qorshahana Itoobiya meel u yaalla, qorshe ayaa meel u yaalla. Marka maanta hadalkaas Itoobiya ka soo baxay, hadalka Oromadan ku jira abaagadhayade, abaagadhayadan waa la soo diray. Waxay rabaan qorshihii lagu qaadan lahaa dekada Berbera ama lagu qaadan lahaa dekada Saylac lagu qaadan lahaa. Waa la sahan weeye. Soomaalida waxgaradkeeda iyo dhaqankeeda, dareenkiisa iyo garashadiisa inta uu joogo ayay cabirayaan oo shirabayaan. Markay garaadkiina shirabaanna waxaa la ogaanayaa Soomaalinimada halkay ka joogto Somaliland. Durbaba dadkii dhalinyarta ahaa ama ordinary people, dadkii caadiga ahaa, way wada kaceen. Waxa wada aamusan waa siyaasiga, waxa nimankaa wadana waa siyaasiga. Laakiin maamulkii Somaliland markuu arkay shacabkii inuu kacay, dhalashadii iyo nasabnimadii Soomaalinimada, Isaaq waa Soomaalida, Idoor Soomaalida tiin. Markii Idoor Soomaalinimadiisa shaki la geliyey, shacabkii waxa weeye beesha reer Xaji Isaaq baa kacay. Xukuumaddii bayna ku kaceen. Xukuumaddii markay ku kaceen ay aragtay shacabka dareenkooda meesha uu joogo, durbo wataa waxa weeye soo saartay digreetada laleeyahay 48 saacadood uga baxa Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa. Isaaq waa Soomaali, Oromo uma eka, meelo iskama soo galaan. Oromona Soomaali maaha. Oromo waa midda rabta magaalada Jigjiga inay qaadato, ay ka dhigto katamaa sadaari wax loo yaqaan ismaamul magaalo ka madax bannaan DDS. Kadibna waxaa la rabaa in Etoobiya la raacay sidii Dirlab ay u qaateen oo kale. Saasay damacsayin. Marka shacabka Somaliland ee ka dhiidhiyey ee wadooyinka lagu waraystay halkanaa kala socna, waan ku mahadinaynaa. Oromo ma tihiin, isma geydaan, Soomaali baa tihiin. Colaadaa Dhulbahantay iyo Isaaq u dhaxaysana way dhammaanaysaa.